Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada wabnahani. Maanta waxaan kusii amba qaadi doonaa muuqaal dhowaan lasoo duubay baraha bulshada si howliya u qabsaday. Muuqaalkaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii qofka soo duubay muuqaalkaas anuu yani ma taraawiih buu ku jiray, ma salaad buu tukanayay, ma sheegi karo. Macnaha ilmaha yaryar ee marka taraawiihda aadayaan, yani la aadayaan, la kaxaynayaan, waxaa waaye iyagana dhibaatadooday leeyihiin. Yani in hindhaha ah in la tarbiyeeyo horta muhiim waaye, laakiin dhibaatadooday leeyihiin. Yani wax kastoo ay sameyn karaan. Taraawiihda waqti yani abaara ayaa lagu jiraa salaada taraawiihda, si dhaqsan looguma baxo. Marka insha Allah muuqaalkan waxaa waaye qofka soo duubay kin waa muuqaal aad u anshax xun. Yani mathalan yani wiil ilmo yar oo dad tukanayo kor fuulayo ama saa u dharbaaxayo ama ku ciyaarayo waaye muuqaalkan. Waana muuqaal aad u xun waaye. Marka siiba dadka dhalinya ilmaha masaajidka keenaya, wiil aan tarbiyeysanayn oo aan ogeyn yani salaada ay masaajidka iyo qof reer magaala aan dhalin, macnaha masaajidka la keenin masaajidada. Muuqaalkan ila fiiri. Kale waxaan rabaa maanta dhubanaha aan kaga hadlo aan jeclahay, yani inkastoo anoo siyaasadeena Soomaaliya ama markii lasoo qaato siyaasiga waxaa aad yani jecel yahay inaan la mucaaradin. Qof kasta qof mucaaradano haddii ka dhex arko lacag ku bixiya ama naftuu dhaafiya, waa dilaa. Marka waad ogtihiin dad badan, anaga haddaan nahay hadda Digil Mirifle oo kale, dad badanaa laynaga laayay, mana sheegno siyaasadda. Yani qofkan qofaa mucaaradaya iyo ninkan waxqabaduu leeyahay, haasidnimo iyo isficilow isficil iyo waxyaabahaas. Annaga Soomaali haddaan nahay, haddiina wax laga bedelin, dhaqan baan u leenahay. Marka hadda dadaa waxaa jira madaxweyne Farmaajo qofaa dilay, intee Soomaali intee islaaynaysay ay mucaaradayaan, gurigii la haystaa, saasuu ninkan wax ka dhex arkay laiska dili jiray. Marka waxaa waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahaas oo kale. Waxaan jecelahay dadka gubanaha maalin kasta ama mar aan soo gudbiyo ku xiran, aadaan u salaamayaa. Facebook Kabtaanale soo follow gareeya, YouTube-kana sidoo kale Mustafa Araada Channel subscribe noo soo saara. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka waxaa jirta hadda warbaahinta wararkii markii u dambeysay waxay hadal hayeen mucaarad iyo muxaafid, team team, qof kasta team uu leeyahay, laakiin teamka internationalka ah oo u taageero badan waa Nabad iyo Nolol. Aniga hadda Nabad iyo Nolol iyo tiimka kale yani labadoodaba yani waxaa waaye xoogaa waxaan u janjeeraa Farmaajo. Waxaan uga janjeeraa waxaa waaye siyaasadda arrimo dibadeed iyo Soomaali inay danteeda garato, in ay iyadu wax samaysan karto. Waa ninka keliya yani arrin siyaasaddaas la xaweeyey oo jecel. Marka shacab badan ayuu kasbaday. Marka waxaa la leeyahay yani hadda Muqdisho waa lagu weerarayaa odaygii, waxaa waaye heblaayuu dilay. War dumaraa u doodeysa, intee ragaa laynaga laayay dhexdeena aan islaynay, macnaha intee dad ragaa la laayay, idinka ikraana idinka kaga dhegan tahay. Marka waryaa laysku ciyaarin Soomaaliya. Waxaa waaye dowladnimada iyo qabiilka halka la saaro, qabiilka meeshiis laga dhigo, laakiin dowladnimadu maaha. Maanta adaa xilka haya, ka faa'iideyso hadaad tiraahdo, beri ka maalin waa lagaa guulsan. Adi xaggee aaday? Marka cirka ma guure? Marka yaa laysku ciyaarin ciyaartu, waxaa waaye yaa laysku ciyaarin. Waxaa waaye qadiyadda Soomaalinimo hala ilaaliyo. Markaas.